Dil caawa fiidkii ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge, ayaa ciidamada bileyska Somaliland howlgal ay sameeyeen waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen eedeysanihii dilka geystay. Qoraal kooban oo ciidanka bileysku ay kaga hadlayeen qaabkii howlgalkaasi u dhacay iyo sidii ay u soo qabteen eedeysanaha dilka geystay ayaa waxa ay soo dhigeen baraha bulshada. Waxaanu u qornaa sidan: Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland howlgal ay sameeyeen ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysane Yaxye Maxamed Abees oo caawa fiidkii ku dilay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, marxuum Guleed Maxamed Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistee. Qoraalka oo socda ayaa bileysku waxay ku yidhaahdeen: ciidamada ayaa sameeyey howlgal iyo dadaal, waxaana eedeysanaha lagu qabtay, ayay yidhahdeen ciidamada boolisku, kantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa. Eedeysanaha waxaa deg deg loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka, ayaa ciidamada bileysku ay ku soo gebagabeeyeen qoraalka ay soo dhigeen. Inta badan dilalka ka dhaca magaalada Hargeysa, gaar inta badan dilalka ka dhaca Somaliland, ayaa ciidamada bileysku dadaal dheer oo ay geliyaan waxay markiiba inta badan gacanta ku soo dhigaan eedeysanaha dilkaasi loo haysto, waxayna ka mid tahay howlaha nabadgelyada ee ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland u hayaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee Somaliland.